Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada shirkadda Funding Graphics. Rabna inaanu warbixin ka bixino lot sizekeeda oo wax laga bedelay. Marka ilaa iyo dhamaadka ila daawo, insha Allah. Shirkaddan waxaanu la soo shaqaysanay ilaa iyo bartankii 2022 bishii Juun, ilaa iyo hadda waa la shaqaysanaa. Waa shirkad bixisa akoono real ah oo aan challenge la maraynin. Waxaad ka soo daawan kartaa YouTube-keennan muuqaaladan ku diyaarinaya hore. Marka aan eego halka lot size-ka laga eegayo, halkan FAQ ayaa wax kasta laga arkaa, ruleska oo dhan. Halka haddaynu click siino, waxaad ka heli doontaa, insha Allah, ruleska oo dhan ee shirkaddan. Marka trading rules iyo platformyada isticmaasho, waxaasoo dhan. Trading rules haddaynu click siino, halka ku yaalla, waxaynu hoos u degno, waxaan eegi doonaa bal lot size-kiyada ay shirkaddan isticmaasho. Marka waa kan "What are the rules" baynu click ku siinaynaa. Kan baynu eegaynaa, insha Allah, ee tradingka. Halkan haddii aynu fiirino, oo halkan rabno inaynu isla fahanno, maximum trading sizekeedu waxa weeye marka level 1 ilaa level 3 la joogo ayuunba lagu xadidayaa. Markaad saddex jeer lacag kala baxdid ayuunba lot sizeka xadidnaanaya. Wixii ka dambeeya ma xadidna. Lot sizekaad doontid baa isticmaali kartaa adigoo akoonkaaga ku base garaynaya, laakiin aad adigu xor tahay. Laakiin iminka iyagaa ku xadidaya. Lot sizeka iminka ku xadidaya waa lot size aad u weyn. Labadii kunba, 2000 ee doolar ee lacagtaada akoon ka midaba waxaad ku geli kartaa 0.01, 0.1 ayaad ku geli kartaa lacagaha forexiska weeyaan. 28kii pair ayaynu naqaanay, labadii kunba waxaad ku geli doontaa 0.1 lot ah. Bal haddaynu halkaa fahansiino, labada kun waxay ka timi akoonnada bixiyaan waa 6000, 15,000 iyo 30,000. Labada kun waxay ka timi akoonka lixda kuna. Tusaale ahaan, imse laba kunaad baad haysataa? Saddex laba kunaad baad haysataa. Saddexdii laba kunaad, marka lotkaagani 0.1 kani uu labadii kunba 0.1 ay yihiin, bal saddex laba kunaad baad haysataa ee ku dhufo, waa 0.3. 0.3 ayaad ku geli kartaa akoonkaaga lixda kun ah. Waa markuu bilowga yahay. 6000 hadduu yahay, hadduu 8000 noqdo muxuu noqonayaa? Haddaad koriso, 2000 ku dartid, waxa uu noqonayaa 0.4. Lot sizekooda saas ayuu ku socdaa. Maaha lot size xadidan oo xidhan. Tusaale, hadduu 10,000 kuu noqdo oo kale oo scaling ba lagugu sameeyeyba, 0.5 buu noqonayaa lot sizekaagu. Laakiin waa maxay? Waa lacagaha forexiska. 28kii pair aynu naqaanay ayaa labadii kunba ay tahay 0.1. Bal aynu soconno. Wixii commodities, lacagahan cryptada iyo macaadintan kale oo dhan, iyaguna waxa weeye 0.01. Iyagoo ka yaryihiin, waad arki kartaa labadii kunba. Tusaale ahaan, akoonka lixda kuna baan ku base garaynaynaa. Akoon 6000 haddaa haysta, imse lix iyo tobnaad baa haysta? Inta laba kunaad baad haysta? Saddex laba kunaad. Markaa saddexdii ku dhufo 0.01, waxay noqonaysaa 0.03 ayaad ku geli kartaa lacagaha cryptada, dahabka, waxyaabahaas oo dhan. Bal aynu hoos soo soconno. Waxaa lagu yidhi haddii pending orderskaaga qaar ku jiraan, akoona qaarna ay ku furan yihiin, waxaad iska hubisaa in lot sizeku aanu ka badnaan intii lagu xadiday. Hatta halkaa waa isla fahnay waan filaya. Lot sizeku wuxuu ku xadidan yahay marka koowaad ilaa marka saddexaad ee aad lacagta akoon kala baxaysa. Markaas aad lacag la baxdidna, akoonkaaga waxaa lagugu samaynayaa scaling 50% ah, oo saasaa lagugu siyaadinaya. Akoonna waxaa jira qof akoon 30,000 qaatay, 30,000 qaatay sanadkii hore, laakiin iminka uu half million uu ku dhow yahay akoonkiisu, lot sizekiina aan loo xadidin, loo daayay. Oo akoon real ah. Qofkaasi intaas sano ka shaqaysanayo, laga yaabaa bishiina magaraysaa uu ka soo saarto 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Akoonkiisa markasta uu faa'iido kala baxana 50% ayaa loo korinaya. Marka waa fursad aada u weyn oo annagu aan aragnay sanadkii 2022 ilaa sanadkii 2022 waan la shaqaysanaa. Tiimka igu xidhan qaar baa akoonadooda 1 milyan ay ku dhow yihiin oo saasay ku shaqaystaan. Akoonno kalena imka shirkadda ka furtay. Lacagaha ay kala baxaan shirkadda, haddii 10% uu qofka gaarsiiyo maanta, hadda gaarsiiyo maanta, waad kala bixi kartaa. By weekly baa lacagta loogala bixi karaa. Week kasta lacagta waa lagala bixi karaa. Maaha shirkadihii kale halka maalin bisha la sugayay 30ka maalmood. Markaa shirkaddan, walaalayaal, haddii aad rabtaan inaad kusoo biirtaan, waxaad kula talinayaa inaad muuqaaladeedana soo daawataan YouTube-keena Sominvest ku jira, sidoo kale ruleskana iska akhridaan ama annagana soo weydiisaan. Waa idinka jawaabi doonaa, insha Allah, wax kastoo ku saabsan ruleskeedana. Saasaa loo bedelay.
Shirkaddanna waa shirkad bixisa akoono real ah oo aad challenge aad maraynin, oo lacag intaad shaqaysatay aanad challenge-ga kaga gudbaynin. Lacagta koowaad aad shaqaysatidba aad percentage-kaada 80% aad yeelan doontid. Shirkadaha kale ee bixiya akoonada challenge-ga ah waxay sameeyaan 80% baa la qaataa share-ka, laakiin shirkadda iyadoo akoonkeeda real yahay, fursadda iminka jirta bishan December 80% faa'iide ah ayaad qaadan doontaa. Halkan baan ka arki doonaa pricing-ka oo qiimo dhimis lagugu sameeyey 15%, 15% qiimo dhimis lagu sameeyey. Aniguna waxaan idiin haynaa 10%, isugee 25% qiimo dhimisa ayaanu idiin haynaa. Markaa soo dhawaada. Profit share-ka waa lagu sii kordhinayaa up to 90. Akoonkaagu isagoo real ah 90%, 80% baad ka bilaabaysaa. Markaa saddex faa'iido kala baxdid ee 90% u gudbaysaa. Marka plan-aduna waa kuwan arki kartaan: 80%, 80%, 20% shirkaddaa leh. Markaa soo daawada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa si fiican usoo daawan doontaan. Akoonkaasi wuxuu ahaa 577. Iminka markii qiimo dhimista lagugu sameeyey 15% wuxuu noqday 491. Anna markaan qiimo dhimis 10% kugu sii samayno, wuxuu noqon doonaa lacag 400 ku dhow dhow, iska 400 buu noqon doonaa. Koonkan oo kale 100% wuxuu ahaa 197, boqol iyo wuxuu yimi 68. 5%, 10% markaa qiimo dhimis idii samayno annaguna ee qiimo dhimisteeda korkayga isticmaashaan, wuxuu noqon doonaa 120 meelahaas, wax saasuu noqon doonaa. Marka kusoo dhawaada. Su-aalahana waxaana soo weydiin doontaan insha Allah Telegramka inaad naga soo weydiin doontaan ama WhatsAppka yaga description-kan yaalla. Description-ka fur muuqaalkan, kadibna soo daawo insha Allah. Muuqaaladii horena way yaaleen linkiyadoodu. Markaa soo daawo. Asalaamu calaykum.